Maleeshiyada degmada Awbarre ayaa dilay maareeye ku-xigeenkii hore ee arrimaha bulshada ee magaalada Wajaale. Ninkan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Meel kastoo adduunka joogtaan, saaxiibayaal, waa salaamintiin. Waxaan doonayaa inaan ka hadlo Wajaale iyo waxaan ka socda. Waxaan doonayaa xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro inaan baaq u diro. Marka koowaad, waxaan doonayaa inaan Etoobiya waxaan ka socda aan idinla socodsiiyo. Waxaan kaa codsanaya inaad muuqaalka like garayso oo aad share garayso oo aad subscribe-ta saarato. Inaad like garayso ayaan aad iyo aad kugu boorinaya. Wajaale waxa ka socda mudaharaado, askar iyo dhalinyar saryanaya. Wuxuu arrinkaasi ka bilaabmay nin Awbarre lagu dilay, waana ninkaas sawirkiisa halkaa idiin soo dhigayo. Ninkaas sida lagu dilay xog buuxa kama hayo, cidda dishayna xog buuxa kama hayo, laakiin waa taa dee mudaharaadyo wixii ay bilaabmeen oo ay dadkii uu ka dhashay waa kuwaa kacay. Waxaan doonayaa, maadaamay Wajaale magaalo xuduud tahay oo magaalo khatarteeduna soo gaadhaysa tahay, inaan Cabdiraxmaan Ciro baaqu diro. Horta Etoobiya aan wax yar idinka fahansiiyo. Cabdiraxmaan Ciro markuu madaxweyne noqday, dagaalkii Dacawalay baa dhacay oo halkaa Etoobiya waxbaa xidhiirkeennii soo gaadhay. Maalin dhaweytole ina meesha la yidhaahdo Ina Guuxaa gawaadhi iska soconaysaa jid loo galay, shirqo laga soo shaqeeyey bay ahayd. Iyadana waa aragteen. Haddana waa tan Wajaale waxaan laga bilaabay. Horta ila sidoo kale waa tii Oromada Hargeysa la dhex xeryanayay. Horta maalintuu madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro dalka qabsaday, dalkan Etoobiya la yidhaahdo waxa weeye waxa socda wax la yidhaahdo haba kala duduwanaadaan, laakiin wax Somaliland iyo Etoobiya xidhiirkooda xumaynaya ayaa socda. Waddanka Etoobiya siyaasad wanaagsan baa inaga dhexaysay, siyaasad gobonnimada inaga dhexaysay, inaynu dowladnimada wada ilaalina inaga dhexaysay. Waxaa la doonayaa inaynu tii sii wadno. Waxaa jirtay wakti Somaliland qof dhibaataynaya uusan Jigjiga shir ku qaban karin kana hadli karaynin. Sida oo kale qof Etoobiya dhibaataynaya uuna Hargeysa ka hadlaynin, shirna uuna ka qaban karaynin. Waxa halkaa nabadda gaadhsiiyey waxa weeye waa dad ee iskama iman, siyaasad la-aanna kuma iman, balse siyaasad bay ku timi. Waxa weeye waxaa la doonayaa inaynu Etoobiya aynu soo celino xidhiirkeedii, weliba aynu xagga sare geyno. Maanta dhibaatada ina haysataa waxa weeye waa dhibaatadan bariga naga furan. Waxa weeye waxa ina helay dadaan xuduud qadarin, dadaan dowladnimo qadarin, dadaan low international qadarin, dadaan waxba qadarin baa ina helay. Waa kaa koranaya Cumar Maxamuud baana waa soo gurmanaya, Ciise Maxamuud baana waa soo gurmanaya. Xuduudna ma aqaano, wax kalena ma aqaano, laakiin dowladdayduna waa Daarood, sharcigaygu waa Daarood, xuduudkaygu waa halkuu Daarood dego. Oo waa adigaa arkaayo dee meesha bariga waxaa naga socda. Meeshan galbeedka dowlad Etoobiya la yidhaha baa naga xigta, halkanna kana dowlad la yidhaahdo Jabuuti baa naga xigta, laakiin halkan xoog iyo inaynu ismuquunino naga xigay wax iska celino. Haddaba Etoobiya waxaan leeyahay, madaxweyne Ciro, yaan laga dhibaateyn dhulkeenna. Innagu ciddaynu la shaqaynaa waa federaalka weeye, ma aha kilarka afraad, ma aha ka saddexaad, mana aha ka shanaad.
Kilarka shanaad waa kilarkayna soo xiga. Dee dabcan waa inay nabadda isaga quriisa kala shaqayno, waayo waa qayb federaalka ka mid ah. Wixii isaga inooga yimaada waa inaynu federaalka la xidhiidhno oynu halkaa federaalka dee kala shaqayno, waayo inagu waa maamulkeena u sarreeyey. Dee waxa weeye Hargeysa, iyagana maamulkooda u sarreeya iyo meesha laga xukumaa waa Addis Ababa. Waa in aynu kala shaqayno sideedaba Etoobiya oo isku duuban nabadda, ama Jigjiga ha ahaato, ama ha ahaato Diridhaba, ama ha ahaato kilarka saddexaad, ama ka afraad ha ahaato, ama caasimadda federaalka ha ahaatee, waa inay nabadda kala shaqayno. Waa inaynu gaadhsiino inaan Hargeysa laga dhibaatayn, inaguna aan Jigjiga iyo Addis Ababa laynaga dhibaatayn. Waxaan doonayaa inaan Cabdiraxmaan Ciro baaq kalow diro oo aan idhaahdo: wanaaji xidhiirka Etoobiya, hoos u eeg arrimaha socda. Waxaan oo dhan wax Somaliland ku socda maaha, laakiin waxay aniga iila muuqdeen marka aan fikiray wax xukuumaddaada ku socda, wax xukuumaddaada ku socda. Waxa weeye waxa loo baahan yahay, Cabdiraxmaan Ciro, inaad sirdoonka Etoobiya federaalka la shaqayso, inaad dhibaatada cidda abaabulaysa aad dabagal ku samaysaan, cidda khalkhalka doonaysa inaad dabagal ku samaysaan, cidda dhibaatada wadda. Waxaa la yidhi baruur baa baruuriyo qurmisee, baruurtan quruntay waa in la baadho meesha ay ku jirto. Hadday Etoobiya ku dhex jirto waa in laga soo saaro, hadday Somaliland ku jirtana waa in laga dhex saaro. Laakiin inay wax khaldan yihiin, adeeray, layskama indha tiri karo. Waa inaad daanteenna Wajaale nabad ka dhigtaa, waa in daanta kale qalalaasaa ka socdana aad kala qayb qaadataa oo aad iyadana nabad ka dhigtaa. Wixii aad fahmi weydo
ee aad garan weydo ee aad u aragto inay de Somaliland iyo Etoobiya lid ku tahay, waa inaad federaalka kala xaajooto. Waxaad ogaataa qalalaanse Etoobiya cid kama bixi karto. Waxaad ogaataa xuduudda aynu Etoobiya la leenahay waa xuduud aad iyo aad u dheer, ilaa iyo Awdal iyo ilaa iyo Hawd iyo ilaa iyo waxa weeye meesha aad garanayso oo barya. Waxaa loo baahanyay inaanad arrimahan dhayalsan. Madaxweyne Ciroy, waa inaad arrimahan isha ku hayso. Yaan jabhad lagaa dhigin, yaan qofaan samaanta dhulkan wada lagaa dhigin, yaan sawir khaldan lagaa dhaadhicin. Waa in Etoobiya iyo innaga waxaan inagu dhex jira aad eegto. Waxa weeye dalkeena haddii maanta ictiraaf lagu dhawaaqo, waad og tahay jihooyinka laynaga soo weerari karo. Haddii Etoobiya aynu cadow ka dhiganno, waxa dhacday wakti nin Suldaan Wabar laydhaa jabhad uu samaystay. Etoobiya way la dagaalami jirtay, Jabuutina way la dagaalami jirtay. Haddana wuxuu awood u yeeshay inuu Boorama soo galo. Dad sidaa u nafhur leh ayaa meesha soo geli kara. Bal ka waran taasood Etoobiya dayacdo oo saaxiibtinimadeedii dayacdo oo halkaa hubka laga soo wareejiyo? Waad garan kartaa dhibaatada ka iman karta. Etoobiya ha ka gorgortamin innaga iyo Etoobiya xuduudka inoo dhexeeya nabadiisa. Waana inaad si togan oo muuqato ula shaqaysaa Etoobiya oo aad kala shaqaysaa nabadda Somaliland iyo nabadda Etoobiya. Waa inay federaalka Addis Ababa, waa in Addis Ababa iyo Hargeysa nabadda iska kaashadaan, madaxtooyada Addis Ababa iyo madaxtooyada Hargeysa.